Daawadayaal, sidaad badigiinuba la socotaan, sanadkii cusbaa ee sanada 2021-ka ee miilaadiga oo ay ka harsan tahay maalinta beri ah, inta badan waxaa soo noqnoqdataa dabaaldeg badan oo ay bulshada islaamku inta badan u sameeyaan sanadka cusub ee 2021. Bal hadda shareecada islaamku waxay ka qabto dabaaldegyo kala duwan in loo sameeyo iyo fasaxyada kala duwan ay dowladdu geliso xarumaheeda, waxaanu waraysi gaara la yeelan doonaa Sheekh Shabcaan oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn, sheekh, kusoo dhowow telefishinka Saab. Bal hadda shareecada islaamku maxay ka qabtaa in dabaaldegyo kala duwan loo sameeyo sanadka cusub ama bandhig faneedyo iyo fasaxyada kala duwan ay dowladdu fasaxdo xarumaheeda dowladda?
Kuwana waxay ku daba leeyihiin arrin baatila oo kufriya oo maxay ah? Waa ciiddii ama maalintii Ilaahu dhashay wey. Markay leeyihin waa ibnullah ama waa thaalithu thalaatha, Ilaahay ama Ilaahay qeybtii baa dhalatay wey. Miilaadku wax kale ma waa Christmas day, wax kaleba kumay sheegin. Marka Ilaahay baa dhashay miyaad ogolaan karaysa? Ilaahay baa dhashay miyaad tahniyeyn karaysa? Waa maalintii Ilaahay adduunka kusoo kordhay miyaad tahniyeyn kartaa? Miyaad u xafladaysan kartaa? Waa arrin aad iyo aad u weyn. Midda kale, dee shayganu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynay oo ah in Ilaahay jidka saxda inugu hanuuniyo, jidka kuwa loo cadhooday oo Yuhuudda ah iyo kuwa lama inaga leexiyo inay inagii ku leexanno ma. Waayo ragcad walba waxaad odhanaysaa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka ciidahan la ciidayaa waa kuwii loo cadhooday jidkoodii iyo kuwii lumay jidkoodii weeye. Marka dadkii hanuunay ee Ilaahay raallida ka ahaa jidkoodii maaha. Intaa waxaa sii dheer, ciidahoodoo la hambaliyeeyo ama loo hadiyeeyo ama hadiyad laga aqbala waa tashabuh iyo isu ekaysiin. Nebiguna wuxuu tilmaamay man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Cidda cid isu ekaysiisaa ciddaasunbay ka mid tahay. Miyaad ogoshahay markaa inaad ka mid noqoto Yuhuud? Miyaad ogoshahay walaal inaad Nasaare ka mid noqoto? Maya weeye. Markaa ciidahooda ka fogow. Sanad baynu leenahay, ciidaynu leenahay, kullu haadaa hayna deeqaan. Qofka shareecada Ilaahay deeqi weydo iyadu soli weydana wax solayaa ma jiro. Bidacu ma solayaan, caqiida xumadu ma solayso, diin la'aantu ma buuxinayso halkii loogu talagalay. Isu ekaanshiyaha wuxuu keenaa in qalbiga laysaga ekaado marka dambe. Haddii muuqaalka sare laysaga ekaado oo caadooyinka dhaqanka laysaga ekaado, akhirka dambe wuxuu keenayaa in qalbigana laysaga ekaado. Haddii qalbiga laysaga ekaadona waa laysjeclaanaya. Marka nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku wuxuu la jiraa oo la joogaa maalinta qiyaamo ciddii uu jeclaaday. Marka si aanay waxaasoo dhan u dhicin, waa inaynaan dhaqan ka dhigan, waa inaynu iska ilaalinaa. Xataa kuwa meheradaha leh iyo hodheelada leh waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan oo aanay showyada noocaasa iyo fantasiyaha noocaasa inaanay meeshooda ku dhigin. Afarta shilin ay ka qaadeen inaanay eegine, Ilaahay raalliyaashiisa eegaan, inay cadhada Alle eegaan, khatarta diineed ee ka jirtana waa inay eegaan. Marka guud ahaan waxaan shacabka ku baraarujin lahaa iyo walaalada aanu jecel lahay, wiil iyo gabadhba, Ilaahay ka baqdaan, ha ku gaabsadaan sanadka islaamiga.
Dambeyntii sheekh, maxay tahay fariinta u dambaysa eed xukuumadda Somaliland aada u diraysaa?
Waxaan xukuumadda u diri lahaa, waxaan ogahay inay ku jiraan sanadka cusub fasaxyada rasmiga ah. Waxaan leeyahay fasaxyada rasmiga ah dib ha loo hufo, diinta ha lagu saleeyo. Waayo inaga ku darnay qodobka muhiimka ah ee ku jira dastuurka odhanaya wax kasta oo shareecada ka hor imanaya waa baatil. Marka dee waxyaalaha shareecada ka hor imanaya waxaa ka mid ah ciidahan laysu fasaxayo ee fantasiyaha dalka la gelinayo, dib ha loogu noqdo.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.